Isniintii lasoo dhaafay ee isbuucan waxaa ka bilaabmay magaalada Washington kulankii saddexaad ee shirka wadahadalka istaraatiijiyadeed ee dalka Qatar iyo Mareykanka, kaasoo xoojinaya xiriirka dhow ee Qatar iyo Mareykanka ee kasoo cusboonaaday dhinacyada muhiimka ah ee iskaashiga. Waxaana lagu shaaciyey kulankaasi xafiiska warbaahinta ee wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo lagu soo bandhigay bogga rasmiga ah ee wasaaradda ee Twitter-ka. Waxaana lagu xusay wadahadalka arrimo dhowr ah oo labada dal iska kaashanayaan oo ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, waxbarashada, tamarta, caafimaadka, dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argagixisada. Wadahadalku wuxuu sidoo kale markhaati u yahay horumarinta dhowr shirkadood oo ay ka midka yihiin kuwa dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo iskaashiga waxbarashada, iyadoo sidoo kale ay jiraan saxiixa heshiisyo dhowr ah oo isfaham ah iyo ujeedooyin la xiriira dhanka dhaqanka, horumarka iyo dhaqaalaha. Wadahadalka ayaa lagu soo qaaday in looga hadlo dhowr dadaal oo muhiim u ah dalka Qatar iyo Mareykanka si loo xoojiyo xiriirka iskaashiga ah ee dhinacyada waxbarashada iyo dhaqanka, taasoo ay ku jiraan heshiiska hay-adda Qatar Foundation iyo wakaaladda Mareykanka ee NASA oo ku saabsan iskaashiga bilowga ah ee mashruuca biyo-baadhista dalka Qatar. Marka lagu daro qoraalka fahamka iskaashiga lala yeelanayo hay-adaha caanka ah ee Mareykanka sida hay-adda Smithsonian iyo Fulbright si kor loogu qaado iskaashiga dhaqanka, isdhaafsiga ardayda iyo horumarinta xafiiska ka dhexeeya dhinacyada waxbarashada, cilmi baadhista iyo sayniska. Wadahadalka istaraatiijiyadeed ayaa ujeedkiisu ahaa in laga wada hadlo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya labada dal, in la hormariyo cilaaqaadka labada dhinac ee ku tiirsan danaha iyo ixtiraamka labada dhinac. Sida laga soo xigtay Lulua Bintu Rashiid Al Khatir, afhayeenka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, dowladda Qatar waxay adkeyn doontaa inta wadahadalku socdo baahida loo qabo in xal wax ku ool ah laga gaadho arrinta Falastiin. Waxay Lulua sidoo kale xustay in wadahadalka istaraatiijiga ah ee la qabanayo sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah ay wax ka qaban doonaan dhinacyada iskaashiga xagga siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, waxbarashada, tamarta, arrimaha caafimaadka, dhexdhexaadinta, la dagaalanka argagixisada iyo isdhaafsiga fikradaha ku saabsan arrimaha gobolka. Arrintaas darteed, dowladda Qatar waxay xaqiijinaysaa mowqifkeeda ku aadan baahida loo qabo in xal siyaasadeed loo helo arrimaha gobolka iyo in la ixtiraamo himilooyinka dadka ama shucuubta. Waxaana sidoo kale dowladda Qatar xaqiijinaysaa baahida loo qabo in la gaadho xal cadaalad ah oo dhammaystiran oo ku saabsan arrimaha Falastiin. Sidoo kale, doorka muhiimka ah ay dowladda Qatar ku yeelatay qabsoomidda shirka wadahadalada nabadeed ee dalka Afghanistan ee u dhexeeya dowladda iyo ururka Taalibaan ee ka qabsoomay caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, iyadoo ay goobjoogayaal ka ahaayeen wufuud caalami ah iyo mid heer gobol ah. Tallaabadaas oo noqotay mid taariikhi ah sidii nabad waarta looga abuuri lahaa loona soo afjari lahaa colaadda uu dhiigga badani ku daatay ee dalkaasi ka taagneyd ku dhowaadka 20-ka sano. Khubarada siyaasadda ayaa si wada jir ah isugu raacay in wadahadalada Afghanistan ee isbuucan ka bilaabmay magaalada Dooxa ay guul weyn u tahay diblomaasiyadda Qatar ee heerarka kala duwan, taasoo khubaradu ku caddeeyeen in Qatar ay tahay saaxiib wax ku ool ah layskuna hadlayn karo, iyadoo taasi ay markhaati u tahay sida dowladda Qatar ay u taageersan tahay dadaalada lagu nabadaynayo Afghanistan. Arrimahaas oo dhan ayaa u muuqda in dalka Qatar ay isbuucan dhaxashay hormuudka nabadda iyo diblomaasiyadda dalalka Carbeed ee gacanka. Wargeyska Israel ee Haaretz ayaa daabacay maqaalka isagoo daliishanaya ra'yi uu qoray Mark Owen Jones oo khabiir ku ah daraasaadka Bariga Dhexe, taasoo uu kaga hadlayay heshiiska loogu yeedhay guul nabadeed iyo mid taariikhi ah ee dhex maray Israel iyo Imaaraadka. Wuxuuna Mark Owen tilmaamay in xidhiirka cusub ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Israel uusan ahayn heshiis nabadeed, laakiin waa guulo diblomaasiyadeed oo uu garwadeen ka yahay Donald Trump ka hor doorashada madaxweynaha ee dhacaysa bisha Noofembar, islamarkaana ay ku buunbuunisay warbaahinta bulshada si loo yareeyo fashilka siyaasadeed ee xukuumadda Trump iyo guuldaraysiga inuu gaadho himilooyinka siyaasadeed ee laga filayey. Sidaas darteed, ujeedadu waa in la bixiyo dhalanteed ah in la gaadhay wax loogu yeedho heshiiska qarniga, taasoo u horseedi doonta qulqulka lacagta siyaasadeed ee ku wajahan Donald Trump ee loolanka adag ee doorashada ku jira ka hor doorashooyinka Mareykanka, marka lagu daro taageerida siyaasadeed ee Netanyahu ku heli doono, oo waxay fursad u tahay Trump iyo Netanyahu inay indhaha caalamka isku soo bandhigaan inay nabadeeyayaal ka noqdeen Bariga Dhexe, halka Maxamed bin Zaayid ay u tahay fursad kale oo uu ku doonayo in lagu xoojiyo aragtida xulafaysiga ee reer galbeedka si ay uga taageeraan himilooyinkiisa dagaal ee gobolka. Sidoo kale, danta shakhsiyadeed ee Imaaraadka ayaa door weyn ku lahayd heshiiska, maxaa yeelay heshiiskani wuxuu ka dhigan yahay in Imaaraadku noqon karo Awoodda hami ee gobolka iyo wadankii ugu horeeyey ee Bariga Dhexe kadib Yuhuudda oo fasaxaysa iibsashada diyaaradda dagaalka ee F-35 oo ah diyaaradda ugu horumarsan adduunka, taasoo dabcan aan matelin astaanta heshiiska nabadeed ee u dhexaysa Imaaraadka iyo Israa'iil. Sidaas awgeed, tani ma aha heshiis nabadeed oo u dhexeeya laba dhinac oo isku dhacay ama dagaal dhex maray, maxaa yeelay waxa ay saraakiisha Israa'iil iyo Imaaraadku isweydaarsanayaan qadarin iyo mujaamalo, halka diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda iyo kooxda Islaamiyiinta ah ee Falastiin ee Xamaas ay bambooyin iyo gantaal isku weydaarsadeen Falastiin. Si kastaba ha noqotee, buunbuuninta arrimahaas oo dhan ee ku saabsan nabadda beenta ah ee u dhexaysa Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa bulshada caalamka ka jeedisay howlihii nabadeynta dhabta ahaa ee ay Qatar garwadeenka ka ahayd, isla toddobaadkana ku doonaysa inay dejiso xiisada dagaal ee sii kordhaysa ee marinka Gaza, taasoo markii dambe sababtay in maalinimadii Isniinta lasoo dhaafay Xamaas iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen in la joojiyo duqeynta Gaza, iyadoo tan iyo bishii Agoosto ee lasoo dhaafay ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqeymo ka wadeen goobaha ay Xamaas ka degan tahay Gaza, kadib markii Islaamiyiinta Xamaas ay dhowr gantaal ku garaaceen xayndaabka xadbeenaadka ah. Waxayna kaalmada dhaqaale ee dowladda Qatar qayb muhiima ka ahayd xabad joojinta wax ku oolka ahayd ee dhex martay Xamaas iyo Israa'iil tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii. Iyadoo dadaaladaasi ay Qatar ku guulaysatay, haddana waxay khubarada siyaasadeed badankood u arkaan in Imaaraadku ahaa buddhigihii ama aasaasihii ugu weynaa ee istaraatiijiyadda lagu go'doominayay dalka Qatar, gaar ahaan kadib doorkii ay ka qaadatay fududayntii xabad joojintii u dhexaysay Xamaas iyo Israa'iil. Dhanka kale, warbaahinta qaarkood ee gobolka Bariga Dhexe ayaa si xamaasad leh kor ugu qaadaya nabadda beenta ah ee dhex maraysa Imaaraadka iyo Israa'iil, halkaa siyaabo kala duwanna ay madaxda adduunku uga falceliyeen. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa heshiiska ku tilmaamay gardarro ka dhan ah dadka reer Falastiin iyo khiyaano, sababtuna ay tahay in loo rumeeyo sheegashada Yuhuudda ee ah inay Qudus tahay caasimadda mustaqbalka. Xaasim Qaasim, afhayeenka kooxda Islaamiyiinta Falastiin ee Xamaas ee maamusha marinka Qasa, ayaa sheegay in heshiiska aysan faa'iida ugu jirin Falastiiniyiinta, isagoo ku tilmaamay abaalmarin ku saabsan joogitaanka Israa'iil iyo dembiyada ay u geystaan shacabka reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisu ay dhici karto inuu xidhiidhka u jaro Imaaraadka, waxaana sababta uu ku sheegay xidhiidhka ay la yeelatay Israa'iil. Erdogan ayaa intaasi sii raaciyey: "Waxaan garab taagannahay shacabka Falastiin, weligeenna ogolaan maano inay Falastiin la burburiyo." Wuxuuna heshiiska nabadeed ee beenta ahi tirtirayaa xuquuqda malaayiin Falastiiniyiin ah, halka Imaaraadku uu abuurayo jawi nabad been abuur ah oo u dhexaysa laba dowladood aan weligood dagaal dhex marin, isagoo uga faa'iidaysanaya danihiisa gaarka ah. Isku soo wada duubo, xidhiidhka Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa saameyn ku yeelanaya xeerka lambar 3 ee diidmada ee loo yaqaano Trino, oo ay dowladaha Carbeed isku raaceen sanadkii 1967-dii, kaasoo qeexaya inaan la aqoonsan Israa'iil, islamarkaana heshiis nabadeed lala geli karin, sidoo kale aan wadahadalna lala furi karin. Go-aankii xeer 3 ee diidmada ahaa ayaa Khartuum laga go'aamiyey 1-dii Sebteembar 1967-dii, waxaana lasoo saaray gabagabadii shirkaasi Jaamacadda Carabta ee sanadkaasi, kaasoo laysku raacay kadib dagaalkii 6da maalmood. Shirka ayaa socday 29-kii bishii Ogost ilaa 1-dii bishii Sebteembar, waxaana kasoo qayb galay sideed madax oo Carbeed oo ka kala socday Masar, Siiriya, Jordan, Lubnaan, Ciraaq, Aljeeriya, Kuweyt iyo Suudaan.